Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyo laga furay magaalada Burco. Madasha xadhigga jarka xafiisyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, odayaal, madax dhaqameed iyo mudan kale. Waxaana si rasmiya loogu wareejiyey xafiisyadan mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka ah. Waxaa kaloonu halkan ku soo dhowaynaynaa dadkan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxa kale oo aannu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka qaaliga ah ee miisaanka badan, wasiirka wasiirrada, wasiirka aad ugu qaaligaa gobolka Togdheer, wasiirka ku suntan waxqabadka, wasiirka Siciid Sulub Maxamed, wasiirkaa xadhigga ka jaraya, isagaannu ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah jiif caaqilkii reer Xuseen, maanta waxaannu halkan ka furaynaa gurigii reer Xuseen. Annagaa ismaalgelinnay, annagaa furray. Waxaannu ku wareejinaynaa annagoo ah beesha reer Xuseen oo anigu garwadeen u ahay. Waxaannu ku wareejinaynaa maamulka xusbiga iyo wasiirka yaannu maanta ku wareejinaynaa, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka yaannu ku wareejinaynaa. Sidaas haddaa laynagu inoogu furayo gurigu.
Halkan waxaannu ka furray guriga ka mida guryaha xafiiska Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Gurigana waxaa la yidhahdaa Sugulawan baa la yidhahdaa, Sugulawan. Gurigan annagaa furray wakaa sida weeye. Waa inoo shaqo wanaagsan, waa inoo wax tuuri mayno. Haddii laynaga badiyo waynu iska tegaynaa. Haddaynu badinno cidna kama ogolin, waxba tuurtuuri mayno, cid caayi mayno, cid rabshi mayno. Waynu tartamaynaa, waynu tartamaynaa.
Gurigii reerka waa annaga halkaa ku furnay maanta, waa kaa idinku wareejiyey caaqilkii. Sidaasaanu dee xusbiga walba ku ahay kuna ahaan doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin.
Soo xadhigga ka jaraynaa guri ka mida guryaha Kulmiye, xusbil xaakimka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha.
Gurigan waxaa soo agaasimay bahweynta reer Xuseen iyo caaqilka oo si sharaf iyo maamuus leh ugu wareejinaya maanta xusbi qaranka oo maxaanku dhahdo ay soo agaasimay. Annana waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Salaamay beerweynta reer Xuseen. Gurigan waxa furay beerweynta reer Xuseen oo ugu horeeyo aqilka Axmed Naalaye iyo aqilka kale. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, waanaad ku mahadsan tihiin si aad xusbiga aad ugu soo wareejiseen guriga qiimaha iyo milgaha leh, aniguna aanu la wareegnay. Kulmiyo guul.
Maanta halkan xaflad ballaadhan baynu ku qabannay oo aynu ku furayno xafiiskan aad u qalabaysan ee xisbiga Kulmiye loo furay oo ay u fureen beelweynta Sugulla Caynaashe, oo aanu haddaannu nahay maamulkii gobolka Togdheer oo anigoo guddoomiya, xoghayihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye aanu la wareegayno. Beeshu iyagaa xafiiska furay, iyagaa kireeyey, xisbiga Kulmiye ay u kireeyeen, iyagaa qalabeeyey, way noo yeedheen. Waxaannu kala wareegaynaa beelweynta reer Sugulle, Sugulle Caynaashe, xafiiska. Odayaasha, haweenka iyo waxgaradka iyo dhallinyaradaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay beeshu u taageersan tahay xisbiga Kulmiye ee hiil iyo hoob ay ula garab taagan tahay. Waxaa halkan isaguna nala jooga oo xafladdan maanta nagu hoggaaminaya wasiirkeennii qaaliga ahaa, abtigay Siciid Sulub Maxamed, oo ah wasiirka gobolka Togdheer iyo wasiirka lambarwanka ah ee xukuumadda maanta Somaliland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiir, maanta farxad bay noo tahay adigii annagaba, iyaga oo beesheennii ama beeshaadii oo xisbigii taageersan oo nagu wareejinaysa xafiisyo iyagu ay kareeyeen oo ay maalgeliyeen. Aad iyo aad bay maxay ahayd aanu inoo farxad gelinaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna muujinaysaa arrintaasi Guusha xisbiga Kulmiye inuu mar saddexaad ku soo noqonayo talada dalka oo ay halkaa u taallo oo aan muran iyo gorgortoona ku jirin.
Bahweynta reer Xuseen, awlaadu caasima, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa maanta ku soo biiray aasaasayaashii magaalada Burco, heerkii magaalada Burco iska lahaa, reer Xuseen, oo uu hoggaaminayo labada jiif caaqile ay hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan intaan raacinayaa, Somaliland waxay u gudubtay nidaamka asxaabta badan iyo dimuquraadiyadda. Haddii maanta la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaalkan looga ololayn maayo, Suldaan Xasan oo ah suldaankii guuda Habar Awal wuxuu la socdaa xisbiga Waddani buu la socdaa. Haddii nidaamka ayn reere reere ka dhigno, Suldaan Xasanna reerkiisii buu iskaga noqonayaa, Cabdilaahi kaleedhaa wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray Cabdilaahina reerkiisii buu ku noqonayaa. Waxaynu sheegaynaa bulshadu way ka gudubtay nidaamkii qabiiligahaa, xisbiyaa loo gudbay, nin walbaba xisbigaa doontaa taageeraysaa.
Dee waxaan u malaynayaa maanta mar haddii madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiree, mar haddii ay saldannaddii maanta marayso dee meel kale oo loo noqdaa ma jiree. Halkaasaynu isku ognahay, sidaasaa inoo ballana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay maanta.
Haweenka, garabka haweenka, dhallinyarada beesha reer Xuseen ee xisbiga Kulmiye maanta ku wareejinaysaa xafiiskan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha iyo qadarinta laa samayseen. Mabda'iinna waa ku mahadsantihiin. Warkii laydiin sheegay ku tuman maayo, warku waa intii. Wuxuun baan se idiin sheegayaa, qaran baynu nahay, qabiil ma nihin. Qabiilna waxba ma taro, kala qoqob dadka waxba ma taro. Waynu ka guurray wixii aynu u halgannay u dhimannayna waxay ahayd inaynu qarannimo iyo ictiraaf gaadhno. Haddaa ku calool adeegteen, waannu idinkula calool annakaa idinku hormuuda in dadku isdhex galo, inaan casabiyad qabiil la samayn, inaan Somaliland la googoyn, inaan dadka la iska hor keenin ayaa muujiseen, annakuna aannu hormuud idinku nahay. Qabyaaladdu waxa la yaalo waxay taraysaa ma jirto. Xisbiga Waddani ee beeshan u badan tahay reer walba wuu ku jiraa. Muuse Bixiin maadradii baa ku jira. Dadka miyaynu kala socnaa mise waa isku geynaa? Waxa weeyaan markaa qabaaladdu hadday wax taraysana, annaku ciddaanna waa garanaysaan. Sidii Xirsi odhan maayo, ma oran maanu nahaye. Dadkii qabyaaladdana idinku hoggaaminaya, idinku madaxdaha baanu nahay. Sahanka iyaguna ma khaldana, halkaannu marro soo marra. Waxaa arki doontaan haddii Kulmiya guulaysto, caaqilkaa bidde iyo caaqil guraya la shiidayo ayay kuwaasu magasan doonaan meelaha kala joogaa. Intiinnana u noqonaysa hormuud, intiinnana u cuqaala. Markaa waxa weeye dadku nin walba mabda'iisuu xor u yahay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.